Maraykanka waxaa ka bilaabatay George Floyd season 2. Sidaa ogeedeenba, sanadkii koronaha uu bilaabanayay ee 2020-kii, nin George Floyd la dhaho ayaa Maraykanka micnaha lagu dilay. Sidaasi la mid ah, maantana nin sidiisoo kale Black American ah ayaa micnaha booliska ay qabteen, ayaga oo wax warrant ah haysanin soo xiridiisa, wax dembi ah aanu ku oogin ayay iska qabteen. Ninkii waxaa la ogaaday in uu qabo waxa loo yaqaano stroke, oo micnaha uu iska qalalahayo si uu joogo. Baabuur buu waday, waxaa ku kacay strokegii baa ku kacay. Markii uu ku kacay, meeshii la rabay in baaritaan dheeraada ay sameeyaan oo micnaha ninka qofkan maxaa ku dhacay qofka, sidaa ognahayba askarta waxay wataan dhaqaatiir ayaga la socdo mar walbo oo micnaha baaritaanada u sameeyo iyo waxyaaba nooca. Wadamada horumaray ee Yurub iyo America dadka joogo koley way fahmi karaan. Dhakhaatiirta waxay wataan nurses ama ayaga ayaaba nurses ahba, oo first aid iyo waxyaalahaas waa la baraa askarta markii askarinimada la baranahayaba. Marka ninkan maadaama uu black yahay daraaddeed ayaa waxaa la sheegahayaa skin colorkiisa ama blacknimadiisa daraaddeed ama midab takoor la takoorahaya asaga daraaddeed ayaa waxaa lagu sameeyey, ii sheegay, in isbitaal la geenin, ii sheegay, baaritaan lagu sameynin, wax nurse ah loogu wicin dhibaatada haysato. Waxa ku kalifay in dhibaatadan ama shilkan ama wuxuu u galay uu galo, ii sheegay, lagu qaban lahaa ama ii sheegay baaritaan dheeraad iyo waxaasoo dhan intii qofka. Health is health first la caafimaadka wax ka horeeya ma laha. Marka meeshii la rabay in sidii booliska caadiga lagu yaqaanay qofkan xaaladiisa marka horeba in la hubiyo, first aid hadduu u baahan yahay la siiyo, kadib marka wixii dembi oo lagu qaadahayo ama asaga micnaha uu yeesho oo soo raaco ee lagu qaado. Ninkan qaabka loola dhaqmay sida la sheegahayo waa qaab xagjirnimo ah, waa qaab micnaha ee ii sheegay ee booliska waayadan dambe ee u dhaqmahayaan. Trump ayaana micnaha soo diray oo dadka ii sheegay waxay bartilmaameedsanahayaan dadka madmadow ee ii sheegay sida loo yaqaano ama dadka derbiga kasoo booday ama wadankan aan sharci ku joogin ama sharcigii shaqada iyo work permitka keliya intay qaateen sharcigii weynaa aan weli helin oo dhan ayaa la bartilmaameedsanahayaa. Sidaan ognahayna, annaga oo Soomaali ahba waa ku jirnaa dadka wadankan soo galay. Asaga laftirkiisa oo Donald Trump wuu ku jiraa dadka wadankan soo galay. Maraykanka waa United States, waa dad isku imaaday. Marka wuxuu isku dayahayaan qolooyinkan hadda wadanka hogaaminahayo oo ajendahooda ugu weyn uu yahay wadanka inay ayaga isku koobaan oo micnaha wixii illegal wadankan kusoo galo oo dhan wadanka laga saaro, ayagoo aan ognahay awowayaashood iyo awowayaashoodii labaad inay wadankan derbiga kasoo boodeen oo ii sheegay luuqluuq ay kasoo galeen. Maxay tahay arrintan viralka noqotay? Bal muuqaalkan horta ila daawo.
A black man in Minnesota was driving down the street the wrong way and he got pulled over by police. And he was confused. He looks like he was impaired in some way, so they called a drug recognition expert, somebody whose job it is to see if somebody is impaired by drugs. And that person, according to federal reports, is heard on body cam saying that it would just be a bunch of wasted time to do an analysis on this person. So they just take him and throw him in the cell. The man was having a stroke. Pissed himself. He's in the cell covered in piss, having a stroke. And the police come and check on him in the cell and say that he's fine. He's fine in the cell. By the time he gets to the hospital, he's brain dead. And there's no drugs in his system. But the police treated him like a criminal. They treated that black man like a criminal. And this is why diversity, equity, and inclusion, this is why diversity training is important, especially for white cops. Because they look at us as criminals. They don't see us as humans. And because of this, that man is now brain dead. Because he didn't want to do his job, because he wanted to fall back on his prejudices. This is America.
Gabadhan waa gabar Black American ah. Waxay u doodeysaa ninkaas ee ii sheegay lagula kacay falkaas aan kasoo sheekeynay. Ninkan sida ay sheegayso, micnaha ii sheegay, waxaa lagu soo eedeeyey in uu very low ahaa, micnaha uu wadada iska oolay. Minnesota kasoo jeedaa ninkaas. Marka waxay leedahay ninkaas waxaa loogu yeeray qof expert ah oo ku taxalluqo Drugska iyo waxaas in uu baaritaan ku sameeyo qofki inuu drug isticmaalahayay oo wadada isagoo saaran ama baabuur wado lama ogola, sidaa ognahay, in drugs la isticmaalo. Taas waa iska caadi, waa la ogyahay. Laakiin qofkii loo yeeray ee cadaanka ahaa ee micnaha baar la dhahay ayaa wuxuu dhahay, bay leedahay, "This is a waste of time." Waxani waa waqti lumise, ha nagu wereerinine, micnaha xira haddaa xiraysaan ama haddii kale ha nagu wereerinina. Sidii ayaa lagu xiray ninkii, sakaraad ayuu gaaray. Hadda maskaxdii wayba dhimatayba, waa maskaxda ayuu ka dhintay oo meyd uu ka yahay, ma hadlahayo. Ii sheegay blood circulationkii wuu yaraaday, ii sheegay ICU buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Marka waxay leedahay Afrikaanta, sidaa ognahay boqolooyinkan Republicaanka markii ay xilka qabtaan ama ay wadankan la wareegaan, micnaha ma tixgeliyaan waxa loo yaqaano Black Americans oo shuqul iskagama dhigaan. Sidan ayayna micnaha ku faraxsan yihiin. Waxaa ka daran dadyow la xirxirahay. Shaqadii ICE ay qabanahayeen ayaa booliska hadda qabanahayaan, oo qof walba oo Afrikaan ahba in la bartilmaamay. Family ayaa lasoo weeraray oo baabuurkoodii lagu soo weeraray, ayaga oo micnaha dee arrimo kale iska wato. Sidaa ognahayba, gobolada Maraykanka waayadan waxaa ka socda raids oo ICE ay wataan oo dadka ay kusoo qafaalanahayaan. Waxay kasoo bilaabeen Minnesota. Minnesota waa laga soo ceeriyey. Waxay aadeen meesha loo yaqaano southern border ee Texas, gobolkaas waa laga soo ceeriyey. California ay aadeen. California tii aa ogeedeen baa ka dhacday. Governorkoodii wuu hadlay, Gavin Newsom, oo ninkaas hadda cadcad oo micnaha la rabo in qolooyinkan dimuqraadiga ee madaxweyne u sharaxaan, maadaama sidaa ognahayba islaantii ay sheegay Hindida ahayd, affiliate-ka ahayd, ee ku fashilmatay Trump markii hadda la tartamaysay oo ay dhacday. Haddana uu madaxweyne u tartamahayo ninka Trump ku-xigeenka u ah ee JD Vance, oo aysan ka adkaan karin sida la saalaalinahayo. Haddii inkastoo Republicaanka waayadan dambe moraalkooda uu aada u dhintay, hadda wax ka nool oo micnaha u tartami doono uusan jirin. Ninkaas hadda ku-xigeenka JD Vance oo islaanta Hindida ah qabo in uu u tartamahayo madaxweyne ayaase la xaqiijiyey oo ayaga u tartamay, laakiin dimuqraadigii ayaa ilaa iyo hadda weli soo xulin qofka saxda ah ee u tartamahayo governorka New Josh Shapiro. Gavin Newsom oo California kasoo jeedo ayaa loo saadaalinahayaa in la nominate gareeyo sanadkan soo socdo si uu micnaha ii sheegay ugu tartamo madaxweyne Mareykan. Waad ogeedeen Minneapolis iyo Minnesota tii ka dhacday. Ilhaan Cumar dagaalka lagula jira waxaa weeye inay kasoo horjeedsatay dadkan laiska qafaalanahayo ayagoo shaqaysanahayo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in shaqaale la-aan baahsan ay Mareykanka ka jirto, maadaama dadyoogii beeraha ka shaqeynahayey, kuwii shaqooyinka hoose oo cadaanka ay ka faanaan ka shaqeynahayay, wixii oo dhan ay qaarna cabsi guryaha ugu jiraan, qaarna lasoo qafaalay oo lasoo tarxiilay ama xabsiyo lagu guray. Bal wixii fikirkaada ah Soomaali ahaan. Sidoo kale haddii aad sharci haysanay ama derbiga aad ka booday, waxaa ku leenahay appeal sii dirso, micnaha lawyer sii qabso, ishabee. Dhalinyaro haddaad tihiin, shaqaysta. Bal wixii fikirkaada qaybta commenting noogu soo qora. Haddii uu muuqaal kusoo gaaro, like noo saar. YouTube haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.